Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kadib markii shalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu magacaabay guddiga gurmadka degdega, guddiga qaran ee gurmadka degdega ah oo ay hogaaminayso Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, looma kala kicin sidii dhibaatooyinka baaxadda weyn ee arrimaha bini aadamnimo ee dad iyo dunyo ah ee ku soo cusboonaaday abaaraha dalka oo saameeyey guud ahaantiis. Taasi waxay dhalisay markaa in si cad looga jawaabo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, culimaa udiinka iyo ganacsatada Soomaaliyeed baaq weyn oo aan ahayn meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Saas daraaddeed, sidii meesha ku habboon iyo weelkii fiicnaa oo lagu gaarsiin lahaa dadkeenna Soomaaliyeed meelaha daran oo aan wajihi lahayn, maanta waxaa noo suurtageliyey ra-iisul wasaare Rooble in uu na kulansiiyo culimaa udiinkii iyo ganacsatadii, la isugu qabto shir deg deg ah, inta qurba joogta iyo yabooha dowladda iyo kan ganacsatada iyo wacyigelinta wacdiga diineed ee dadka Ilaahay waxsiiyey ee dadkeeda u galaan iyo dowladda ay u gasho. Kadibna inta kale ee qurbaha ku noolna aan samayno isku tashi ummad Soomaaliyeed oo u damqanaysa dadkooda. Insha Allah wuu socdaa maanta, maalintii labaad waaye, berri saa dambe ilaa toddobaadkanna looma kala kici doono si jawaab cad looga bixiyo, waayo wasaarad ka weyn, dowlad ka weyn, dad ahaan, ummad ahaanaan isku tashanaynaa.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.